Soo fadhiisa Barni.
Yaa albaabkaa furay baan ku weydiiyey, maxaad la aamusanta? Dee la hadal.
Anigaa ka furay hooyo, 2 saacadoo ka hor bay timi.
Midda kale, galabta maxaad nooga hadhay?
Idinkamaan hadhin eedo. Cadayga aad yar dirtay intaan ku maqnaa aad iga soo tagteen.
Cadaya oo cadayga maantaas oo dhan markaa lagu maqnaadaa?
Wax badan maan maqnayn eedo. Markiiba waan soo noqday. Idinkana waan idin waayay.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, sida hordhacaad ku daawateen taxanaha Raadkii Rajada. Haddaba wuxuu noo mareeyay Barni oo cidlo looga soo tegay, Guhaad oo soo qaaday. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa saddex meelood. Midda koowaad, Barni yaa badbaadiyey? Lambar 2, Barni yaa dhalay? Lambar 3, Barni iyo Guhaad maxay ka wada hadleen? Waxaasoo dhan muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa janaalkeena inaad sabskraib ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka inaad laagta inoogu qurxiso. Haddaba sida aan wada ognahay, taxanaha Raadkii Rajada qaybtiisii ugu horreysay wuxuu noo marayay Barni oo cidlo looga soo tegay oo reerkii dhammaan cid tawday ama tirsatay aysan jirin. Midda labaad, iyada oo runtii uu soo qaaday ninkii Guhaad ahaa, keenayna magaalada Hargeysa. Maamadii oo ayadana ugu talagashay in ay ciqaabto haddii ay cashada wakhtigeedii ka dib marto. Kadib Barni oo badbaaday, muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad inaad janaalkeena sabskraib ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka laagta inooga qurxi. Haddaba sidii ay ku badbaaday iyo daawasho wacan.
Hay walaalo, sidaas ayaan sameynayaa. Adiguna waad ku mahadsantahay inaad badbaadisay.
Anu mahad celinkaagama baahnin Barni. Keliya waxaan u baahanay inaan lagaa dareemin beentaad sheegayso. Wax walba hadday ku idhaahdaan, anaa cashada keliya kusoo adkayso.
Adigu markaad karinaysa cidi kumay arkin soo maaha?
Hal mar cida kajadiigumay soo gelin, waanaan hubaa qofna ma oga cidda cashada karisay.
Hay Amran, wax kastoo dhaca waxaan ku adkaysanaya inaan anigu cashada kariyey.
Sidaasaan kaa rabaa. Iminkana orod kajada gala, hadday kuu yeedhaana u tag.
Haye.
Naabarniyay.
Hee.
Kaale bad.
Heedo.
Waxaan ku weydiiyey, goormaa timi?
Goorahanba waan joogay eedo.
Goorahanba waan joogay?
Haa.
Yaa kaa furay albaabka markaa? Yaa albaabkaa furay baan ku weydiiyey, maxaad la aamusanta? Dee la hadal.
Anigaa ka furay hooyo, 2 saacadoo ka hor bay timi.
Midda kale, galabta maxaad nooga hadhay?
Idinkamaan hadhin eedo. Cadayga aad yar dirtay intaan ku maqnaa aad iga soo tagteen.
Cadaya oo cadayga maantaas oo dhan markaa lagu maqnaadaa?
Wax badan maan maqnayn eedo. Markiiba waan soo noqday. Idinkana waan idin waayay.
Caawa waxaad igaga badbaaday inaad cashada xilligeedii karisay. Bal waxaynu eegi doonaa habeenada dambe waxaad igaga badbaado. Iminkana iga hor dhaqaaq.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan iyo xada, uma qalantid, uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid.
Waa tahay daawade, haddaba Barni waxaa badbaadisay laba arrimood. Midda koowaad waa Guhaad oo ka soo qaaday cidladii Oo keenay magaaladii Hargeysa. Midda labaad, gabadhii Amran ahayd oo gacan ka geysatay. Dhanka kale, Guhaad saaxiibadiis oo isweydiinayo inuu baryahan dambe ama maalmaha dambe noqday keli socod iyo waxyaabaha sababay, iyaga oo runtii ka shakiyey asxaankii iyo soo dhoweyntii Barni uu u sameeyey inuu samaystay saaxiib ama xiriir jaceyl oo cusub, taasoo ka dhigan mahmahdii ahayd doob dareen ayaa dilay. Haddaba waa kubaan ayagana ayaga oo falanqeynayo sababaha keenay inuu noqdo keli socodnimo. Daawasho wacan.
Nu saaxiibkeen sida xaafadda u dhaaftay aad buu isku bedelay. Dhaqan xilli socodnimo buu yeeshay. Mila dareemsataa adigu?
Sabab maxaad adigu sidaa ugu malaysa?
Oo sababkaa maanta keligii magaalada duleedkeeda aaday. Wuxuu meelaha tagay midkeen buu sii kaxaysan jiray.
Oyaa kuuri keligii waa.
Oo yeel socda hadaa.
Ninkan oo dhaqan kelinimo muu yeelan, laakiin jacayl cusub buu samaystay.
Waad iska hadlaysaa.
Horta weli maan waraysan, laakiin markaan u tegey xabad yaroo shidan baa xagga hore u saarnay.
Oo maxaad u wareysan weydey? Maa ku tiraadiyahayd qofta?
Oo iyagoo wada joogaan ka yimidee, iyagoo wada joogaan waraysan karaa. Waxaan islahaa marka guriga yimaada aad wareysatid.
Orod noogu yar nolol gaabka xun. Minka korna maxaa saqa qarinaysaa?
Okay.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan iyo xada, uma qalantid, uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofan kuu turayn, uma qalantid.
Iyaguna saaxiibsay tahay.
Waan fiicanahay Huda, adigu iyo waran sida tahay?
Waan fiicanahay. Iminka maxaa jira meesha cidlada hadda maanta lagaaga soo tegay?
Haa saaxiib, cidlaa maanta laygaga yimaadeen.
Ilaa halkii miyaad soo lugaysay mise cid baa ku soo qaaday?
Waxoogaa markaan soo lugeeyey baa la soo qaaday.
Been hay sheegin Barni, waad soo lugaysay soo maaha?
May wallaahi waa la soo qaaday.
Haddaad sudigii lahaa karinta cashadan ka habsaamay. Haddaa lagu soo qaaday xilli horaad iman lahayd.
Gaadhigii soo qaaday baa dhexda ku xumaaday. Sidaas darteed baan u soo daahay.
Hadduu kaasu xumaaday, maad waddada istaagtay mid kale soo raacdid. Gaadhi kale soo raacday waad heli lahayd.
Waa run, waan heli lahaa. Laakiin gaarigii soo qaaday hal qof baa watay, aniguna waan caawinayay.
Yaa ku soo qaaday Barni? Ma qofaad garan sida kuu yimi ku soo qaaday?
Ma iman garanahayn. Laakiin isba meel cidlaa buu iga soo qaaday. Anuu ila noqon weyday inaan cidlo kaga tago.
Qof wanaagsan baa tahay run ahaantii. Qofnimadaada wanaagsan iyo qalbigaaga wanaagsan waa waxaan kugu jecelahay. Insha Allah mar unbaad ka bixi gumaysigan iyo rafaadkan.
Haddaanay Amran caawi badbaadin lahayn, dhib badan bay soo gaari lahayd. Gabadha caawa ciqaabtii la marin lahaa iga badbaadisay.
Hooyo, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Qawdha maxaa isku haydeen?
Qawdhana? Qawdhan waayo?
Barni aabaheed.
Deel maadeer baan soonay 100 jeer idii sheegay.
Hooyo, ninkaas waa nin sideeya intaad ka taqaano?
Adiga qawdhan maxaa kaa soo gala caawa?
Hooyo, waxaan la yaabanahay ninka dhowr iyo toban sano inantiisaan kasoo wardoonin. Inay nooshahay iyo inay dhimatay xataa aan ka warhayn.
Oo isaga yaa hooyo ka warhayo inuu dhintay inuu nool yahay? Dhowr iyo tobankaa sanaad sheegayso isagoo meel mare lagama warhayo.
Hooyo, waxaan maqlay inuu ahaa nin aada u balwad badan oo carruurtiisa iyo ehelkiisa aan u fiicnayn.
Naheedhe, qof inuu dhintay inuu nool yahay aanan warka hayn afka hay gelinay, or qolkaaga iska aad.
Hooyo, waan aadayaay.
Waxaad ii sheegtaa markuu inoo keenay muxuu yidhi sidee dhac?
Wuxuu igu yidhi gelina meelaha soo masaxdo ha shaqaysato, gelina wax ha barato. Anaaba u naxariistay oo masaxaadiina ka daya kuwa anaga eeda nala joogo.
Taa macnaheedu waxa weeyaan waxbarashadeeda iyo shaqadeeda baadaa ballan qaaday.
Oo sootaa shaqaysanaysa ee lacagta iga qaadanaysa maxaa ka xun?
Waa run hooyo, way shaqaysanaysaa, laakiin waxbarasho beri hore ugu dambeysay.
Oo waayo soo dugsi hoose kama bixin oo may dhiganin. Waxbarashada kale waxaa maxay tahay?
Hooyo, carruurtaaduba dugsiga dhexe waxbarashada kuma joojiyaan, way wadaan ilaa jaamacad. Iyaduna xaq bay u lahayd inay wado.
Oo jaamacadda haddii aad waxbarasho u doonato, yaa shaqadeedan kale u qabanaya markaa? Maadaa u shaqaynaya?
Hooyo, waxaa laga yaabaa hadday wax barato inay shaqo fiican heli lahayd oo nafteedii naftaadaba anfici lahayd.
Nayaa, aniga carruurteediiyo wada jaamiciina ii joogta. Inanteed waxbarashadeeduna wax aniga anfacaysa ma lahe. Adu shaqo kale maad qabsatid. Maxaa ku haya caawa?
Hooyo, waxaan dareemayay la yara faham.
Maxaan kula dareemaa markaa?
Hooyo, waxaan dareemayaa Barni mustaqbalkeeda inuu god madow kusii dhacayo. Cidda badbaadin kartaana waa innaga. Inanta yaranta yartaan wax barno.
Wagar.
Gabadhaas waxay u ekeen qof adigoo waayeeda laabta ku haysata, laakiin indhaheeda wax kasta laga akhrisan kariyey. Waxaan hubaa inay ahayd qof waayo nololeed oo adag la nool.
Oh, sorry. Kalaad waniya naga madowtay haddaad rabto ma shukaansi waad malaynaysaa?
Xaggaaba kamaan fikirin wallaah. Inantana wejigeeda si fiican umaan arag. Iyadoo gaadhiga saaran un baan arkay. Saan siri way wada socdeen.
Wanaadkan iyo. Inanta meel lagala xidhiidho ama meel lagu hago ma ka soo qabtay Guhaad?
Haa, nambarkeeda way qortay. Gurigeedana aniga geeyo way tustay.
Inanta sheekada kaa dhama kulana saaxib. Isku day nolosheeda dhabtaa u kur gasho. Haddii jira waxaan ka caawin karano, waynu ka caawinana.
Laakiin haddii ay ku tiri nolosheed qof aana garanayn uga warramayo, sidaad sheegadeeda ku ogaan kartaa?
Taasi aad bay u fududahay. Waan isbaray ilaa intay igu kalsoonaanayso, nolosheedana iga warramayso.
Wuxuu waa intaasun. Isku day inaad kalsooni buuxda siiso. Waa hubaal maalin maalin ka dambaysa inay kuu soo dhawaanayso.
Anuu aragti taa ka duwan baan qabaa.
Soo dhowow Maarig, noo sheeg aragtidaada.
Ujeeddada aynu gabadha ka leenahay maaha inaynu iyadu damacsannahay oo aynu soo xero gelinayno ee iyadaynu caawinaynaa. Soo sidaasu sax maaha mise waa khaldanahay?
Maya, waa saa sheegtay. Ujeeddaduna waa in iyada caawinaa.
Haddaba haddii ay sidaa tahay, iyada si toosa aynu ugu sheegno inaynu caawinayno intaynu isbarashada wakhti badan iskaga lumin lahayn.
Ka waran Guhaad, siday kula muuqantaa arrintaasi?
Gabadha aniga arkay saaxiibayaal. Maaha gabadh saas inoogu warramaysa. Xitaa haddiina caawimaad ku soo qaadno, way naga sii fogaanaysaa. Gabadhan waxyaabo waaweyn nolosheeda ku saabsan bay qarinaysaa. Sida ugu fudud aan kaga soo saari karnaana waa inaan kalsooni buuxda siino.
Sidaasaan kula qabaa anigoo saaxib. Adigoo hawshaa gal. Gabadhaan waqtiga doonta kugu qaata si fiican isku barta ilaa intay kugu kalsoonaanayso.
Anigaad gugta saaxiibayaal hawshaa. Gabadhaa sheekadeena wax badan ka ogaadana aniga xiise weyn igu haysaa.
Laakiin hal su'aalan ku weydiiye saaxiib. Faduul baa igu aata hadday doontee.
Iweydii.
Qofta miyaad ka heshay saaxiib? Mise dari laahun baad u caawinaysaa?
Mar waxaa malaa yacni wax ninka weydiinayay. Naga tuurado. Anaa saa cashar ku tuurane.